Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Cabdi Siciid Muuse oo dhibcad siyaasadeed ka riday Farmaajo iyo tiimkii Nabad iyo Nolol. Xogta maxaa kalifay in nin soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda, la taliyihii amniga qaranka, agaasimihii madaxtooyada uu maanta la soo fadhiisto yidhaahdo Shabaab ha lagu wareejiyo Soomaaliya? Farriintaas maxaa lagu tilmaami karaa? Farmaajo iyo tiimkiisu go'aan ma ka qaadan doonaan arrintan, mise way isla ogyihiin? Arrin fajicisa oo ka soo yeertay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo quus ka jooga tiimkaas ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Kenyana wuxuu qaatay go'aan lama filaana, wuxuuna kala diray golihiisii wasiirada. Maxaa kalifay haddaba in William Ruto go'aan noocaasoo qaatay kadib maalmo rabshado ay ka socdeen waddanka Kenya? Mase dhabbaa warka sheegaya in William Ruto uu ka badbaaday afgembi? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa xogta culus ee sheegaysa in qaar ka mid a wasiirada xilka laga qaaday ay wax ka ogaayeen kacdoonkii lagu girgilay dowladda Kenya. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan lama filaana kuna saabsan dagaalka Shabaab. Fariinta uu dira Xasan Sheekh ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka oo cagta mariya saacadihii ugu dambeeyey fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka mid a gobollada Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal warkeenna ee sheergaraya. Arrinta fajicisada ayaan ku bilaabaynaa. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaana la taliyihii amniga qaranka, sidoo kale soo noqday agaasimihii madaxtooyada, Cabdi Siciid Muuse, maanta dhiiqa ayuu lugaha u geliyey tiimkii Farmaajo, wuxuuna bannaanka keenay waxa calooshiisa ku jira iyo sida uu markaas ula safan yahay Itoobiya. Marka hore aynu eegno Cabdi Siciid Muuse waa kuma. Wasiirkii hore waa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Waa nin Etoobiyaana oo wata baasaboor Etoobiyaan oo Soomaali Etoobiyaana, waana nin si weyn looga yaqaano gudaha waddanka Itoobiya. Haddaba maruu la hadlay warbaahinta BBC da, waraysi uu bixiyey ayaa af markaasi ee amakaag iyo layaab ku noqda ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay ka soo yeertay arrin aan u cuntami karin hooyooyinka Soomaaliyeed ee wiilashoodii ku dhinteen dagaalka Al-Shabaab, gabdhaha asayga qaaday oo raggoodii lagu xasuuqay iyo carruurta agoontowday ee dagaalka ay la galeen kooxda Shabaab uga dhinteen aabbayaashood. Waa la taliyo hore amniga qaranka Farmaajo ayaa ka hadlay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Soo jeedin la yaab la ayuuna sameeyey oo fajaca. Cabdi Siciid Muuse ayaa soo jeediyey in haddii Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay iska dhici karin damaca guracana Itoobiya, ay meesha banneeyaan kooxda Shabaab una banneeyaan si ay meel u saaraan Itoobiyaanka. Waa la yaab iyo amakaag. Abi waa nin mayl adag oo xag jira, mana yaqaano xishood. Haddii aadan iska dhici karin Al-Shabaab u bannay, ku wareeji dalka, iyagaa iska dhici karee. Ninka saas dhahaya wuxuu soo noqday la taliyaha amniga qaranka, ninka sirta amniga qaranka gacanta ku ayuu ahaa, wasiirkii arrimaha dibadda ayuu ahaa, agaasimihii madaxtooyada ayuu sidoo kale soo ahaa. Haddaba la taliyihii Farmaajo ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya uu gaaray dhaawac weyn, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ay ku dhaliilay inay si adag uga jawaabin hadallada ka soo yeeraya Itoobiya. Haddaba haddii Abiy loo jawaabi waayey, ma in dalka Shabaab lagu wareejiyaa? Waa su'aal taagan. Mar walba oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadlo, qof u jawaaba ma lahan, ama jawaabta haddii ay timaado jawaab daciifa ayay noqonaysaa. Arrinta la yaab kale ayaa ah in ninkan sidan u hadlaya uu mas'uul sare ka ahaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo, oo iyadu lagu eeday inay markaasi aysan wax dagaala la gelin kooxdii Shabaab intay talada haysay muddadaas, oo la leeyahay Cabdi Saciid xilalka ugu waaweyn ayuu ka hayaa aba ka hayay dowladdaas. Ku darso, Cabdi Siciid Muuse waa saaxiibka koowaad ee Farmaajo. Nin Farmaajo maanta uga dhow ma jiro, sida muujinayaan ilawareedyadu. Arrintan Farmaajo si lama filaana ayuu uga carooday.
Inkastoo uusan ka hadal, tiimkiisuna aysan ka hadal warka ka soo yeeray Cabdi Siciid, haddana waxaa muuqanaya inay aamusnaantuba ay tahay wax leesoo og yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shiburaallay ka walaxta. In wiilasha duurka ku jira ee baacsanaya cadowga ee 2 sano iyo ka badan furmaha jooga, maanta nin waddankan inuu madaxweyne ka noqdo doonaya ama wasiir ama xildhibaan ee u heelan horeyna uga soo noqday, maanta warkaas inuu ka soo yeero waa arrin uur ku taallo leh, waa arrin aan u wanaagsanayn hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed ee waxyeelladu ay ka soo gaartay dagaalkii Shabaab. Wax marnaba la filo karay ma ahan. Mas-uul dowladeed ayaa haddana warkaasi ka soo yeeraya, arrin la filo karay ma ahayn. Arrintan waxay noqotay mid si weyn loo hadalhaya hadda. Kooxda Shabaab ayaa la sheegaa inay xiisadda ee ka dhalatay heshiiska is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka keentay damaca guracan ee Abiy ay ku hesho dagaal yahano cusub, iyadoo adeegsanaysa masraxiyadda Etoobiyaan nacaybka, xilli sanadkii hore hoosu dhac uu ku yimid kooxdan oo dagaal adag lagala markaasi galay dhinaca dowladda. Taasi waxay ka dhigan tahay in arrintaani tahay mid culayskeeda leh. Lama oga sida xaalku noqon doono, waxaase muuqanaya arrintan inay tahay midaan la isaga hari doonin. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare, tiimka Farmaajona lafdhabar u ah inkastoo mar laga saaray, ayaa yidhi in xisbigii inta uu shiro ku qanco inuu BBC da la soo fadhiisto go'aankii uu gaaray oo ahaa waxaan ku qanacnay inaan markaasi xoojinno fikradda Al-Shabaab waa musiibo aan taariikhda siyaasadeed ee dalkeenna horay u soo marin. Waxaan isweydiinayaa fikraddan uu Farmaajo ka qaadan karo wiilka iyo sidoo kale gabadha Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ay dileen. Maxay hooyada wiilkeeda markaasi sannadahaas weysay caawa aaminaysa haddii ninka warkaasi ka soo yaro uu yahay wasiirkii arrimaha dibadda? Xaaska ninkii khawaariijtu dishay Farmaajo hogaamiye noocee ayay caawa go'aanka xisbiga kadib ka aamini doonaan? Armuu jiraa qof dhihi kara Cabdi Siciid Muuse afka xisbiga kuma hadlin? Soo inta ee markaasi Daacishteenna wasiir Jamaal dagaal gunnimo ku qaaday Cabdi Siciid laguma beddelin. Soo Cabdi Siciid Muuse maahan kan 4 bilood ka hor laga dhigay madaxa ugu sarreeya ee siyaasadda xisbiga? Al-Shabaab waa koox aan aqbalayn magaca calanka dastuurka, waa magaca calanka dastuurka iyo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Markii Soomaalida dhexdeeda laga hadlayo waxa uu ahaa mashruuc walaalaheen reer waqooyi. Waxaan isweydiinayaa waxaa ku qancay xisbiga maanta go'aansaday inuu Al-Shabaab la midoobo, waxaa loo aqoonsanayaa iyo sidoo kale waxa laga fila karo, ayuu yidhi Cali Yare. Madaxweyne hore Farmaajo wuxuu Cabdi Siciid ka dhigtay gacantiisa koowaad, waxayna isla gaareen heer uu u dhiibto saddexda kursi ee loo yaqaano aaminaadda ugu sarraysa madaxweynaha, agaasimaha madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Haddana waa qofka gacantiisa koowaad ah. Ogaalkayga, Cabdi Siciid Muuse wuxuu maanta bannaanka la yimid taageeradiisa lixaadda leh ee aan qarsoonayn oo ku faanayo taageeradiisa kooxda Soomaalidu iyo sidoo kale duniduba u taqaano argagixiso. Laga soo bilaabo Juun 2006dii, markii kooxda Shabaab la aas-aasay, xisbiga Nabad iyo Nolol garabka Daacishteenna, waa garabka Daacishteenna, ayaa noqonaya garab kaliya oo siyaasadeed oo Soomaaliya ah, ummadda Soomaaliyeed horteeda ku sheegta una bareera taageeradooda kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Nabad iyo Nolol garabka asalka iyo sidoo kale abuurkii xisbiga wuxuu hadalka kooxda garabka Daacish ee u arkaa mid ka turjumaya cadowtinimo guun ah oo uurkooda ku dhaxalaysatay, kaasoo ahaa midkii aan uga digaynay inaannu markaasi qatalmin ama ku qatalmin hogaamiyaha xisbiga hadda ee afduuban. Cabdi Siciid wuxuu maanta Farmaajo ka saaray siyaasaddii dalka iyo hankiisii soo laabashada. Taasi waxay ka dhigan tahay arrin aan la dhayalsan karin. Sidaas waxaa ku dooday Cali Cabdi Wardheere. Wuxuu mar kale yidhi bishii ee Disembar 2006dii, madaxii gaashaandhigga midowgii maxaakiimta Islaamiga Sheekh Yuusuf Indhacadde wuxuu yidhi maalinka ciidda waxaan ku dukanaynaa Addis Ababa. 2024ka bisha Julaay, Cabdi Siciid Muuse oo ahaa madaxa siyaasadda Xisbiga Nabad iyo Nolol garabka Daacishteenna waxa uu yidhi Al-Shabaab waa inay galaan gudaha Itoobiya. Indhacadde hadalkiisa wuxuu Xabashida siiyey dood u dow ah oo ay dunida u sheegeen in dhanka Soomaaliya uu duulaan xooggan uga soo socdo, waxayna markaasi beddeshay fursad, waana laga aqbalay dooddoodii. Hub dhaqaale ayaa lagu taageeray, dagaal ayayna dalka ku soo galeen, wuxuuna taangiga Xabashidu gaaray dhulka u dhexeeya Gaalkacyo ilaa Kudhaa. Walwalka dadka Soomaaliyeed qabo ayaa ah in warka maanta xisbiga Nabad iyo Nolol ka yimid Xabashida ma u isticmaali doontaa sidii warkii Indhacadde ay isticmaashay? Waa warkii Indhacadde uu sheego Itoobiya isticmaashay. Waxaa xusid mudan, ayuu yidhi, in Cabdi Siciid Muuse maalinkaas 2006dii ahaa saraakiishii ciidanka Amxaarada ee la socotay. Waxaa kaloo xusid mudan in Xabashida oo aan maanta ku dagaalamayno biyaha dalkeenna iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya aad raadinaysay fursad ay nagu soo weerarto, maadaama aan uga adkaanay dhanka diblomaasiyadda. Ka sokow fariimahan dadka Soomaalida ay direen iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan soo qabtay, warka ka soo yidhi Cabdi Siciid Muuse waa mid aan la dhayalsan karin, waana mid u baahan in baaritaan dhaba lagu sameeyo waxa dhacay, waxa la sameeyey, sababta ku dhacday, sababta warkaasi uga soo yeeray mas-uul dowladeed. Isweydii, haddii uu ahaa nin shacaba cudurdaar waa heli lahaa, inkastoo qof walboo Soomaaliyeed uusan heli karin cudurdaar ku saabsan argagixiso. Su-aashu waxay tahay, nin intaasoo xil soo qabtay, maantana xil weyn raadinaya, sidoo kalena ka mid a shakhsiyaadka ugu tunka weyn ee tiimka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, sababta warkaasi uga soo yeeray waa su'aal taagan oo la isweydiinayo. Haddii tiimka Farmaajo ay raalligelin ka bixiyaan iyo sidoo kale haddii ay ka aamusaan oo arrintaasi ay ku raacaan, dib aan ka faahfaahin doonnaa oo waan idiin soo gudbin doonnaa. Dhinaca Kenya bal aynu eegno. Madaxweynaha Kenya ayaa gasha seefta kala baxay, go'aan lama filaan ayuu qaatay, wuxuu kala diray golihiisii wasiirada kadib maalmo ay rabshado xooggan ka socdeen waddanka Kenya. Maxaa ka jira in William Ruto uu ka badbaaday afgembi ay ku samayn rabeen dadweynaha reer Kenya iyo ciidanka qaar ka mid a mucaaradka? Maxaase kala socotaa warka sheegaya in qaar ka mid a golaha wasiiradu ay ku jireen abay taageerayeen rabshadahan iyo kacdoonkan? Ruto ayaa kala diray golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda oo kaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa xilkii ka qaaday sidoo kale xeer ilaaliyaha Kenya. Ruto ayaa waxa uu sheegay in go'aankan uu qaatay kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Kenya qasabka ka dhigay in madaxweynuhu uu ka noqdo sharciga maaliyadda, kadib markii uu tixgeliyey codsiga Kenyaanka ee markaasi iyo weliba qiimaha golaha wasiirada ama uu qiimeeyey golaha wasiirada. Tallaabadan ayaa qayb ka ah cadaadis toddobaadyadii lasoo dhaafay u dambeeyey Ruto uga imaanayay baarlamaanka Kenya oo ka dalbanayay inuu eriyo wasiirro ay ku sheegeen kuwo fadhiida musuq maasuq badan oo aan howshii loo igmaday waxba ka qaban. Kenya ayaa la daaladhacaysa natiijooyin ka dhashay dibadbaxyo waddankaasi oo dhan qarqariyey oo markaasi looga soo horjeeday siyaasadda dowladda Ruto ee dhinaca maaliyadda canshuuraha, taasoo markii dambe uu madaxweynuhu qaatay go'aankan. Kenya maanta wax wasiire ma lahan, shaqadana waxaa sii wada wasiir ku-xigeenada. Dibadbaxyada Kenya ee dhallinyarada ayaa hogaaminaysay, waxaana dalkaas ka abuurmay mushkilado waaweyn oo labada sano ee Ruto xukunka joogo uusan ka soo kaba karin. 40 qof in ka badan ayaa ku dhintay dibadbaxyadan oo rabshado watay. Dhimashada baarlamaanka ayaa sidoo kale waa dhismaha baarlamaanka ayaa sidoo kale muddo kooban lagu galay oo saacado kooban ay haysteen dibadbaxayaashu. Taasi waxay ka dhigan tahay go'aanka uu qaato William Ruto inuu uga jawaabay arrimahan. Soomaaliya markaan la barbar dhigna Kenya, wasiirada Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo xuleen iyagoo loo jeedo oo la og yahay musuqay samaynayaan, hoggaamin xumada, fishilkay gacmaha kula jiraan, ayaa haddana lagu sii abaalmariyaa. Sababtuna waxay tahay ma ahan dad lagu soo xulay aqoon, tayo iyo sidoo kale khibrad, ee waxaa lagu soo xulaa qabiil, saaxiibtinimo, nin jeclaysi iyo wax lamida, taasoo ka dhigan in uuse madaxweynuhu maanta uu shaqada ka eryi karin saaxiibadiisa UPD.
Halka madaxweynaha Kenya uu qaatay go'aan uu ku badbaadinayo rabitaanka shacabka. Taasi waxay ka dhigan tahay dood weyn oo maanta miiska saaran. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. Dhanka kale, madaxweynihi hore ee Soomaaliya, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa fariintan ka diray magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya, aan dhaho dowladda Soomaaliya, maalin dhaweed waxay soo saartay liis dadkaas oo ah argagixiso. Kuwo kalena mar dhowaa lasoo saari doonaa haddii la yidhaahdo. War dadka Soomaaliyeedow, dadka aad la macaamilaysaan ogow, argagixisa qaraaba ma leh, ogow. Wallaahi dee adeeraan u ahay wiilka ama abtiyaan u ahay, maya eedaan u ahay, walaashaa dhasho habaryartiisa ahay, wuu isoo wacay. Kuma soo wici karo, ma wici kartid, waa dembi, ogow. Kaan khawaarij waaye, waa argagixiso, ummadda Soomaaliyeed ayuu dhib ku yahay marka la yidhaaho waa dembiile. Cida fududeeya, u kaalmeeya, waa dembiile kale, asna ha ogaado. Hadal layska yiri oo idaacadda laga yiri ma aha. Ma ogeyn, ma ogeyn iyo muxuu ahaay ma ku anfacayso. Waxaa dhacday, walaalayaal, muwaadin Soomaali ah in la soo qabtay. Waxaa lagu soo qabtana ay tahay khawaarijtii inta u timida inay tiri: "Hebel miyaa, heblaayo miyaa? Haa, xisaab ii fur, meeshaas bankiga tag adiga." Dowladda Soomaaliya maalin dhaweed waxay soo saartay liis dadkaas oo ah argagixiso, khawaarijta madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda kala duwan, mustawayaal kala duwan leh. Kuwo kalena mar dhowaa lasoo saari doonaa haddii la yidhaahdo. Hay-adaha dowladda kuna qiimaynaayo markay arkaan dalka dadka khatarta ku ah ummadda Soomaalida waa loo soo bandhigayaa. Hadal layska yiri oo idaacadda laga yiri ma aha. Ninkan khawaarij waaye, waa argagixiso, ummadda Soomaaliyeed ayuu dhib ku yahay marka la yidhaaho waa dembiile. Waa dembiile markii la yidhaahdo oo baxsad oo duurka ku maqan oo sharciga weli hor imaanin oo loo keenin oo dowladdu ku maqan tahay inay sharciga hor keento, qofka saacida, fududeeya, u kaalmeeya waa dembiile kale, asna ha ogaado. Iska ilaali. Ma ogeyn, ma ogeyn iyo muxuu ahaay ma ku anfacayso. Waxaa dhacday, walaalayaal, muwaadin Soomaali ah in la soo qabtay. Waxaa lagu soo qabtana ay tahay khawaarijtii inta u timida inay tiri: "Hebel miyaa, heblaayo miyaa? Haa, xisaab ii fur, meeshaas bankiga tag adiga." Ilaa ninkan muxuu ahay argagixisadaa inta bankiga yimaado xisaabaan furanaa ma dhihi jiro. Bankiga KYC wax la yidhaha iyo shuruudaha xisaabaadka iyo yaa lagu furtaa. Ma aha maanta la iska imaanaya bankiga la iska furanaya maanta. Ma haysto waxa uu isku caddeeyo. Qofuu la soo hadlaa wuxuu leeyahay: "Bankiga tag, xisaabta ii fur." Xisaabaa loo furaa, qofkaas magaciisuu ku furaa, baasaboorkiisuu dhigaa, magaciisuu geynaa, wejigiisuu geynaa, farihiisuu oo deposit garaynaa u dhigaa. Akawnkaasna maamulkiisa waxaa iskale oo haysto ninka argagixisada ahay. Lacagaa lagu shubaa, waa laga sii bixiyaa, mid kalaa lagu shubaa, waa laga sii bixiyaa. Qofkii furay ma leh, telefon nambarka lagu furay ma leh, EVC-ga lagu dhadhaqaajiyo ma leh, walletka lagu waxeeyo ma leh. Ma oga waxa ka dhex dhacay accountkaas. Maalintii dambe markii bankiga uu shaki galay ama ciidamadii baaraya amuuraha ay yidhahaan accountkan lacagta intaan la eg ay dhex martay, 10 milyan, 20 milyan, 5 milyan, lacagtaan bal ha la baaro oo loo yeero, la yidhaha lasoo fiiriyo. Wiil Soomaaliyeed oo iska danyar ah iyo gabar Soomaaliyeed oo danyar ah soo baxayso. Haye, 25 milyan, 10 milyan ah account-kaaga martee, bal ka waran haddii anigaa bismillahi raxmaan weligayba $1,000 ka badan lacag ima soo gelin. War hadda bankiga waa kana $10 milyan oo dollar ah maalintaas ilaa maalintaas inta udhexaysay aad ku shubta bankiga oad kala baxday. Maya, alle ya Allah, maxay tahay waxaad sheegaysa? Kaala soo arag guriga aan deganahay. Aniga weligay babaasida ugu badnayd cimriga soo gashaba waa $1,000 ama waa $500. Haye, beesada ayaa ku shub. Marka dambe haa, war wiil aan eedda u ahay, maya midaan abti u ahayaa beri iyiri, maxaan ku idhahdaa, account ii fur oo aan u furay. Ma ogeed inuu Shabaab yahay? Baryahanba meelahaasoo jiraa waa la lahay. KYC da waxaa la yidhaha know your customer, yacni ogow macaamilkaaga.
War dadka Soomaaliyeedow, dadka aad la macaamilaysaan ogow, argagixisa qaraaba ma leh. Ogow, waa kala tagteen. Hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aad mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna uu argagax iyo qarax iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda, waxba isku maydiin. Leexda, waxba isku maydiin. Leexda, waxba isku maydiin.